Munaasabad lagu taageerayay musharax xildhibaan aqalka hoose ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Mahad ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xafladan lagu taageerayay musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Mahad ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee beesha uu kasoo jeedo musharaxa. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka musharaxa reerka uu yahay ayaa soo dhaweeyay musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Mahad.
Tolkaasoo ka kooban odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha inoo agaasimayaba hawsha. Semberi waa laga tagaa, wiilasha waa nimanka hawsha ugu adagaya weeye ee dabka inoogu jira iyo kuwa amniga inoo sugayaba, way mahadsan yihiin. Intaa kadib gogasha waxaa inoo dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Mahad. Wixii intaa dhaafsiisan isagaa sii faahfaahin doona oo u jilcin doona dadka.
Aniga oo ku hadlahaya afka odayaasha dhaqanka Muqaabul dhammaantood, waxaan si mugl iyo miisaan laba u soo dhoweyneynaa oo aan ugu soo dhoweyneynaa qabaa'il weynaha Muqaabul musharax Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi. Oo ina soo gaadhsiiyey fariintiisii, hankiisii iyo doonistiisiiba inoo sheegay, innagana wax inaga raba. Aada iyo aad baan u soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay, adeer Cabdiraxmaanow, soo dhowow.
Odayaasha iyo culimada ayaa ka hadashay. Waxaan leenahay inta aad ay dhaheen odayaashanada ayaan ku raacsannahay haddaan nahay gabdhihii Maqaabul. Soo dhawow musharax, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow.
Cabdiraxmaan Maxamed Mahad oo ah xildhibaan u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qorsheysan in uu qabto haddii uu helo xilka uu ku tartamayo.
Waxaa laga yaabaa qofku inuu xildhibaan yahay, laakiin dantii iyo maslaxaddii reerka uusan waxba ka ogeyn, wax badanna kala soconin, kana jawaabaynin, wax badanna uusan ka warhaynin. Waxaan isleeyahay haddaa halkaa tagto, matalaadii xildhibaanku waa matala, waa matalaad wey, idinku idin matalaa, dadku matalaa, deegaanku matalaa. Intaa waa la helaa, laakiin in la helo, maxaa la dhihi jiray, xuquuqdeedii iyo waxu raadinteedii iyo baahiyaha gaarka ee deegaanku iyo reerku uu leeyahay inuu ka jawaabo, yaa waxaan isleeyahay wax badan baa ka dhiman. Haddaa halkaa tagtana waxaan isleeyahay baahidaa waa dabooli kartaa. Waxaa kale oon isleeyahay nin halkan waxbarashadiisii hoose, sare, dhexe intuu jaamacadda ku maqnaa mooyeene halkan ku qaatay, deegaankii jooga, ka warhaya xaaladii, waaqicii, cid walba iyo qof walba iyo deegaan walba, labadan degmo ee hadda uu reerku dego, Kismaayo iyo Badhaadhe, nin ka warhaya oo maanta hadduu halkaa tago aan isleeyahay aan loo tilmaamayna baahida jirta oo ceelkii Badhaadhaa jabay iyo war heblaayasaan iyo aan la dhehaynin, oo ka warhaya oo deegaankii ahaa oo aan maanta loo sharaxaynin xaalkoodii iyo waaqacoodii iyo siduu uu yahay baan ahay. Waxaan isleeyahay haddii halka aad tagtadna baahidaas laguu tilmaami mahayo oo wax badan ayaad ka qaban kartaa ayaan isleeyahay.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.